Lagu taageerayo go-aankii maxkamadda ICJ ay ku aqbashay dalabkii Soomaaliya oo ahaa muranbadeedka kala dhexeeya Kenya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Dibadbaxan ballaaran oo maanta ka dhacay Daljirka Daahsoon ayaa waxaa isugu yimid boqolaalo dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dibadbaxa hogaaminayay maamulka gobolka Banaadir oo marka horeba soo aasaasay. Dibadbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo dhaweynayay go'aankii shila ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiy loo yaqaano ICJ, oo sheegtay inay qaadi karto dacwadda muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dibadbaxayaasha goobta ku sugnaa ayaa marka hore dareenkooda cabiray, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in dacwadda muranka baddaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay qaadi karto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Waxaan u taagannahay annagoo Soomaali ah oo har iyo maalin iyo habeen baan u taagannahay badda iyaduna annagu aan leenahay, dalka iyaguna wax qaybin kara ama dhici kara aysan jirin. Dad Soomaaliya inaan nahay oo isku duuban oo dawlad leh, dalkiisana difaacanaya inaan nahay. Maanta waxaan u taagannahay dalkayaga inaan difaacanno, bad iyo biriba inaan difaacanno u taagannahay, annagoo ummad Soomaaliyeed oo isku duwan oo dawlad qarana oo federal system ay noo dhisan tahay.
Hadda maxkamaddu ay oggolaatay inay dacwada qaado, waxayna shaxuurtaynu u soo bixinnay Soomaaliya. Soomaaliya iskale, baddayna annakaa iskale. Waxaan u sheegayaa dowladaha diriska Kenya, sharaf baa noo dhexayso, yaynugu dayin muruq. Yeeli mayno mana yeeli doonno inay baddayna ay qaataan. Badda xuduuddo waaye, waa la leeyahay, mitir mitir ayay u cabbiran tahay, wax qarsoon maahan. Baddayna lama qaadan karo, waana diidnay, diidnay. Ilaa badda gacanta lagu soo dhigana habeenii maalin waan taagnaanaynaa.
Annagu aad iyo aadaan uga xunnahay shaqasho inay Kenya soo gasho biyahayna ay ku soo xadgudubto, ay timaado biyahayna. Aad iyo aadaan uga xumahay. Maantana waxaan shucuurteyda ku muujinayaa naftayda iyo dhiiggayga iyo dhacaankaygana aanu hurayaa.
Dacwadii naloo furay oo inaan ka hadalno badanada diyaar loo yahay, taa waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan in badanada aan soo dhacsanno. Annaga haddaan Soomaalinahay, dad iska xir ayaanahay, dad wada diin ayaanahay, dad isla ayaanahay, dad walaala ayaanahay. Marka waxaan danaynaynaa annaga badanada inaanan la hujuumi karin, inaanan la qaadan karin, midaan yeelayna maahan taas. Saa darteed annaga waxaa meeshaas kugu nimaanay badanada inaan ka dhiidhinayna in wax afaariheeda lasoo galo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aankii shalay ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, islamarkaana mar weliba ay u heelan yihiin, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan inay ku soo xadgudubto Kenya badda Soomaaliya.
Go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda ee Soomaaliya danta weyn iyo hididiilada weyn uu ugu jiray maamulka gobolka Banaadir, maalintii dacwada la gudbinayey bannaanbax weyn oo sidaan oo kale ah waxaa la iskugu yimid meeshaan maanta aan taagannahay. Maantay oo go'aankii shalay uu soo baxana waa la iskugu yimid. Taasi waxay muujinaydaa dadka gobolka Banaadir deggan inay yihiin dad hormuuda, maadaama ay tahay meeshaan ay joogaan xaruntii midnimada, maadaama ay tahay xaruntii horumarka, maadaama ay tahay xarunta mar kasta laga hogaamiyo dalka. Waxaan ku faraxsannahay maantay isku soo bixinaan aad ku muujinaysiin go'aankii shalay maxkamaddu ka soo baxay iyo farxadda iyo hididiilada saaka ah halkaan isugu timaadeen. Waxaan rabaa, madaxda qaranku waa ka hadleen, bulshada qaybaheeda kala duwan aad iyo aaday u soo dhoweeyeen. Si guudna saakay gobolka Banaadir oo matalaya gobolladii Soomaaliya inuu saaka halkaan iskugu soo baxo, bulshadiisii iyo qaybihiisii maaragtay dadka madaxda ah inay saaka halkaan iskugu soo baxaan, ayaga oo caddaynaya sida ay u taageersan yihiin uguna faraxsan yihiin go'aankaas asaga ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar uu ka hadlay muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in taaka yar oo ka tirsan biyaha Soomaaliya aysan ka tanaasuli doonin, islamarkaana ay u taagan yihiin in dib ay ugu soo celiyaan gacanta Soomaaliyeed badda ay Kenya ay sheeganayso.